Adabta labaad ee muhiimka ahi waxay tahay, haweenaydu waa cawra weeye, looma oggola inay maxram la'aan iska safarto oo halkay doonto waxa weeye ay iska marto. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yawmin walayla ila macaha duu maxramin minha, wa hada lafdu Muslim. Wuxuu rasuulkeenna sharaftali leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, haweenay Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan xalaaluma aha, ta kalena xalaaluma aha, laakiin taasi weeye ta hadalka Ilaahay u hoggaansamaysa ee amarka qaadanaysaa. Xalaaluma aha mastaafo loo socdo maalin iyo habeen inay safarto iyadoo maxram ula socdo mooyaane. Nin u maxrami ama ninkeedii ama walaalkeed ama abtigeed, raggaa maxaarimtaa cid ka mida inay la socoto mooyaane, xalaal uma aha baa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo qiyaamaha waa hadday rumaysan tahay. Kolkaa arrintaas waxay ka mid tahay in yar oo yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane aadaabtaanay dumarkeennu kuba baraarugsanayn. Dumarka iska daayay, innagaan xataa ku baraarugsanayn. Dumarku waynu ogno way iska safraan, halkay doonaan bay iska maraan, iyadoo inta badan aanu maxramna la socon. Arrintaasina uma bannaano, xalaal uma aha. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan saddex, qaar waxay sheegayaan habeen iyo maalin, qaar habeen bay sheegayaan. Riwaayaadkaasina isma diidina, way isu wada imanayaan. Macnuhu waxa weeyaanay safrin wax safar loo yaqaano oo lagu sheegi karo curfi ahaan, yaanay safrin weeyi. Walaalayaal, ahlucilmigu sida aynu ognahay in badan oo ka midii waxay qabaan xataa xajkii faralka ahaa haddaanay maxram haysan inaanu waajibba ku noqonahayn. In badan baa ahlucilmiga sidaa qaba, iyagoo xadiidkan aadka u cad ee sariixa ah xujaysanaya. Haddii la yidhi xajkii waxa weeye ma tegi karta ilaa ay maxram hesho sii raaca, ma u bannaanaanaysaa kolkaa inay safarto safar ay dalxiis ku tegayso ama safar ay ganacsi ku tegayso, ay wax ku soo iibsanayso ama wax ku iibgeynayso, ama safar waxa weeye hawl kaleba ay isaga tegayso? Jawaabtu waa maya. Ma u bannaanaan kartaa inay safarto safar ay waxa weeye ku soo ciyaarayso, ciyaaraha kaga qayb gelayso? Waa wax cusub, maya weeye. Walaalayaal, dumarka kolka ay safrayaan cid maxram ah waa inaynu waxa weeye raacino oo adabta aynu barro. Dhibaatooyin fara badan ayaa arrintaa ay kaga badbaadaysa. Haweenaydu markay iska safarto, safarkuna waynu ogno waa wax dhib badan, qofka jidhkiisa iyo diintiisuba hoos bay u dhacaan baa la yidhi marka uu safarka galo, Ilaahay qofuu ilaaliye mooyaane. Marka wixiina waa haweeney, waa cawro, waa qof dumara, cid ragah oo ilaaliso oo ka warhaysa oo waxa weeye cadowga ka jirta ka.